Laba kelmadood waxaa odhanaya madaxa baratakoolka wafdiga, Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waan wada salaamayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa wasiirka iyo xildhibaankaba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin martida aad sida wanaagsan usoo dhaweyseen iyo dhammaantiin oo kasoo qayb galay, meelo fara badanna ka yimid. Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha badan leh ee aad halkan noogu samayseen Bristol, jaaliyadda Somaliland ee degan Bristol. Anigoo ka hadlaya afka wasiirka iyo xildhibaankaba iyo safiirkaba, maadaama magaaladiisii joogo, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, odayaasha, dhallinyarada, inta soo qaban qaabisay xafladdan qiimaha badan leh. Anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca wafdigaba, Maxamed Cali Faarax, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Waxay nala joogaa iyaguna xubno ka socda Cardiff, Wales, waa gobol labaad. Saan qaybsigaa layna qabsanaya haddaynu siin weyno. Isaguna waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed 5 daqiiqa.
Jamaca waa salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamaya wasiirka iyo xildhibaanka iyo safiirkaba. Anigu waxaan ahay qolqoljoog iyo qurbajoog labadaba, inkastoo markaan Hargeysa tago lagu lahaa qurbaad ka timi, wax kura maya. Maxamed Xasan baa maalin Hargeysa laigu soo dhaweynayay buu yidhi, ha nagu odhan hadhow talo qurbahan ka imi. Tiiba weli sida xildhibaan u haystaa. Dhammaantiin waa salaamantii. Kusoo dhawaada UK, kusoo dhawaada Bristol. Debanaha magaalooyin kaloo fara badan oo idin harsan yihiin, asxaabta rag badan anaa hore isku arkna meesha fadhiyaan. Dhammaantiin waa salaamantii. Kulli gooni waa lasku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imigana waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Maxamed Xasan Ismaaciil. Falyatafadal Maxamed Xasan Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo karamka iyo sharafta aadna sharafteen. Marka xigta, dabaryahanba UK waan joogno baarlamanka, kolley wasiirkana waan kulamo badan oo ka wada qayb galnay, waana ka soo horeeyay anuu xafladihii 18 Maydaan joogay oo xafladihii London ka dhacay oo dhan baan ka qayb gelaynay. Magaalada Bristol habeen baan imido. Anu berigi hore de Bristol Khaalido waxaa la odhan jiray waa xaraf oo abtiyaashii baa halkan cidda la soo hadla ama ay aada u jirin jaali, imikana way tahay waay. Waxaan horta idinka mahadnaqaynaa isku duubnida iyo wanaagga quruxda badan la idinka muuqata. Waxaanan jeclay in arrintaa la sii xoojiyo. Somaliland dee dad badan baa ka degan UK, magaalooyin fara badanna waan soo maray. Birmingham baan tagnay, Manchester baan tagnay, Liverpool waan tagnay, magaalooyinka badankooga waan soo maray. Waxaana caawa noo farxada inaanu idinla joogno Bristol oo odayaashii iyo acyaantii magaaladan deganaa ee Somaliland ka soo jeeday caawa ay halkan wada fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah de xidhiidhkeedu imika un joogsan maaye, taleefanadana waa ku wada hadli doonaa, wax fara badanna waa is odhan doonaa. Waxaan jeclaan lahay nuun anagu in gudayo dibadba la wada shaqeeyo. Qof waloo halkan joogaana Somaliland safiir buy. Dad fara badan oo Somaliland ka soo jeeda oo UK oo dhan scattered ku baa jira. Waxaan jeclahay in dadkaas la mideeyo, in ulya diirkeeda ay noqdaan, in qadiyadda Somaliland iyo deegaanada ay ka shaqeeyaan. Qodobka ugu dambeeya aan kaga bixi doonaana wuxuu yihi, UK meelo fara badan oo businessyo tegay, dadkeenu businessyada way kooriye oo dalkaan wax ka qabsanoo businessyada aynu galno oo intaana ku dadaalno. Idinkuna isku duubnaada. Aad iyo aadna idinka mahad celinaa soo dhaweynta iyo karaamada.
Maxamed Xasan Siciid, aad baad umahadsan tahay. Halkan waxaa jooga Suldaan Liibaan, Professor Muumin, oo xildhibaanka ay dhowr wax isku yihiin, suldaanku wasiirkuna suldaanu yahay, xildhibaankana ay waxyaabo badan isku yihiin. Isna.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan isaga iyo inta kale ee barnaamijka uga qaban qaadisayba waa bilaahi tawaad wanaagsan.
Ismaaciil.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa, waqtigaa inagu gaaban oo dad badan baan ka jiro macagaraadkii. Waxa weeyaan waxaan kuri gala dagaalka wuu maqan yahay. Marka imika waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Macaali Wasiir, Siyaadatu Wasiir Cabdiraxmaan Xasan, falyatafadal mashkuura. Adaa marti lagu yahay, waxna dheh.
Kole nin gaaban baan anigu inaan istaago caadi layma arkee. Horta ugu horreyn aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Soo gaabinay.
Waa marka labaad ee aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa qiimaha badan ee sharafta badan ee karaamada badan ee aad noo maamuusteen aniga iyo xildhibaanka iyo Cabdirasaaq aad noo maamuusteen. Aad baa umahadsantiin 100%. Waxaanay ka turjumaysaa runta dhaqankeennii wanaagsanaa iyo martida sida loo soo dhaweeyey. Tiin baa halkan ku haysaa. Runtii aad baa umahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu kolley xildhibaanka iyo Cabdirasaaq iyagu Ingiriiska intiisa badan way wada mareeno, laakiin socodkaygu way koobnaa oo London iyo Birmingham iyo Bristol ayuun baan ku ekaa intaa. Markaan qiimay runtii waxaan arkay Bristol aad bay uga duwan tahay runtii qolkaas inta hoosta ka xariiqdaan, aad bay uga duwan tahay oo dad runtii bulsho maaragtay aad uga xadaarad badan meelaha kale oo aad isugu duuban oo isku xidhan ayaa runtii aan la kulmay. Xafladaha isdaba socda ilaa maalintii aan ilaa imika way socotaa runtii. Odayaasha in badan halka fadhida xalay toona wada cashaynay, caawana waa tan xaflad kale ayna sugaysa. Markaa runtii dad abaabulan oo isku duuban taa markaa waan ku bogaadinayaa runtii, aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan is leeyahay waxa sababaya deegaanka laftiisa qayb buu ka qaataa dadka xadaaradooda iyo isku duubnaantooda.
Meesha beeraley waa looda ku dhaqan, beeraley.
Shalay waxaan la kulanay gabadha council leaderka. Marka waxay nooga sheekaysay waxaa jira waxaa ku nool Bristol 287 isir in ka badan ayaa ku nool, 92 luuqadoodna waa laga hadlaa waa jirta. Marka diversitygaasi wuxuu sahlayaa dadku xadaaradii inay ka xadaarad bataan dadka meelaha kale ku nool, inay ka xadaarad bataan. Marka runtii taariikhdeeda saameynteeday leedahay. Waan ku faraxsannahay inaguna inay bulshooyinka halkaa ku nool aynu ka mid noqono. Anuguna qodob baa shalay u sheegay, waxaan ku odhiyey dowladda Ingiriiska iyo Somaliland xidhiidhkoodu inuu xoogaysto. Waxaan ka sheekeeyey taariikhdii hore soo lahayd baan ka sheekeeyey, waxaan ka sheekeeyey mashaariicda imika socotay kuwii hore loo fuliyey dowladda Ingiriiska ay ka qayb qaateen. Waxaan ku odhi xidhiidhka waxaa aasaas ama saldhigo ah jaaliyadda halka ku nool reer Somaliland. Jaaliyadda reer Somaliland ku nool Ingiriiska waxay udub dhexaad u yihiin baan ku xidhiidhka labada wadan. Sababtaa waxaan ku idhi annaga waxaan isku tiirsanay qaab qoysas iyo faamiliye ah oo qaraabo, waa la isxidhiidhiyaa, waa la isku xidhay, nolosha isku xidhan. Marka aad ba ula yaabto, su'aal bay weydiisay, waxay ku jirtay imise qof oo halkan ku nool ayaa sidoo kale extended family kule Somaliland. Marka waxaan ku waa 6 milyan oo almost 5 million ka midi faamiliyada xaggaa jooga, halkana faamiliya ku leeyihin baan ku runtii waxay noqotay arrin aad ay ula yaabto, hoosta ka xaran. Marka waxaan ku leeyahay dee waa taas. Marka dee aad baa u mahadsantay waddankiina dee runtii waxaa kuma seegalo imka dunidu waa la iska wada warhayaa, meel fiican oo maraya, waana layna ictiraafay. Waa ku faraxsan innagoo layna ictiraafay lafteeda kulanno. Saa uu sheegay xildhibaankuna dee ambassadors baa tihi runtii. Xalay odayaasha markaanu kulannay wax badan baan ka sheekaysanay. Waxaan jeclahay taana inaan insha Allah dib idinka laftiinu uga sii doodaan oo isweydiisaan oo dee waddankeennii awal horena waynu ku shaqaynaynay, iminkana weli wuuna sugaya. Markaa taana in lasii xoojiyo insha Allah dee waddankeena uga shaqeynay, wax u gelinay, ka maal gashan karaa maal gashado, ka aqoontiisa iyo cilmigiisa raba inuu uga faa'iideeyo, ka u lobby garayn karaa u lobby gareeyo. Runtii wax sahlan maaha. Marka taana insha Allah inaynu samayno. Dee aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsan tihiin. Ambassador Kaysar aad baa isna ugu mahadnaqaya runtii oo nin runtii aad waddankan dee u loogu yimaada. Rag badan baa qolqoljoog iyo qolqoljoog labada oo isaguna hawlo badan kolley wada oo xaggii diblomaasiyadda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii.
Kursigu ninkaa ka bedelin.
Ya.
Qoladiinan cusub.
Xilku waa meerte.
Qoladii horena uu nala haaya xabaddaa uu daayay.
Loo daynaya, loo daynaya.
Dhibaato ma laho.
Adkeer qosliye. Adkeer qosliye. Reer baa kaa qoslaya. Ismaaciil baa magacaagi.
Ismaaciil Guuleed.
Nimankana xalay baa qaar uga sheekeeyey. Anigu kuwa madaxweyne saddexaad la shaqeeyay. Madaxweyne Siilaanyo waa soo wada shaqeynay. Madaxweyne Muuse Bixi waa soo wada shaqeynay. Nin walbana dee si fiican baan isu naqaanay. Waliba Muuse Bixi dee si aad u fiican baan isu naqaanay runtii. Aad baan isu naqaanay. Marka imanka xisbiyadii xaalaan uguma jirno. Marka imika qolada Wadani laftoodu waxay yidhahdaan waxaygiiba loo tari ku heshay iyo mishaarkiisa oo jeebka dambe ku sita kii Disembar kii January qaatay lahaa. Marka waxaa ka wadaa waxaan samada horta ka qoranta, xilku ma aha wax dee maaragtay runtii samaday ka qorantay oo waa rabaani. Marka taasaa mar walba ka muhiimsan oo haddii xaggan lagaa weli xagga Waxa weye waxba ka qoran maayaan insha Allah.
Rabbi ka qoranta.
Dee qarankana wayna wada leenahay oo madaxweynaha laftiisu dee markuu madaxweyne qaran noqdo, qaranka o dhan madaxweyne u yahay.
Waa la dhaarinaya.
Xisbinimadii buu dhaafay, ummadoo dhan buu dhexeeyaa, uu dhaafsay, kitaabku gacanta saaray, mas-uuliyiinta ka hooseysanna dee waa saasoo kale. Marka runtii siyaasadduna de waxa weeyaan waa aragti ah sidee baynu waddanka u hogaaminaayay, laakiin wax inaga dhexeeyo mabaadi'a mar walba jira oo ah qarannimadii dee lagu kala tegin oo qof kastaaba dee uu dhimasho ka xiga haddii la tago. Marka taa horta inay sii xoojino baan koley dhibaatkeeda aad aad u wanaagsantihiin.
Sax.